Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada qurbajoog.com. Wararkii maanta, Nofembar 30, 2024-ka. Shaqaalaha gargaarka ee Oxfam ee ka howlgala Gaza ayaa sheegay in aanu amni ka jirin halkaas kadib markii ay soo baxday wararka sheegaya in dad badan oo samafalayaal ah maanta halkaa lagu laayay. Inkasta oo dhaqdhaqaaqyadooda gargaar ay la socodsiiyaan ciidamada Israa'iil, haddana ma jirto damaanad qaadka badbaadka gargaar bixiyayaasha. Sidaa waxaa saxaafadda u sheegtay mid ka mid a shaqaalaha Oxfam ee ka howlgala magaalada Rafax. Waxa ay sheegeen gargaar bixiyayaashu in Oxfam ay u dirto shaqaalaha marka weeraro dhacayaan digniino, laakiin ay adag tahay in hawsha la qabto bacdama aanay jirin guud ahaan amni ka jira Gaza. Dhanka kale, gargaarka gelaya marka Gaza ayaa ah weli mid ciidamada Israa'iil ee halkaa ka arrimiya ay xanibeen, iyadoo aan wax cudurdaar ah oo loo qaateen ah loo sheegin shaqaalaha gargaarka ee Oxfam. Hogaamiyayaasha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa qorsheynaya kulan lagu yareynaya xiisada gobolka ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, sida uu madaxweynaha Kenya William Ruto uga dhawaaqay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Ruto oo imika hogaaminaya EAC da ma uusan carabaabin taariikhda kulanka. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ay yeeshaan madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya tan iyo markii Etoobiya ay heshiis is afgarada oo dhanka badda ah la gashay Somaliland horaantii January 2024-ka. Madaxda Soomaalida ayaa hore u sheegay inaanay kulan toos ah la yeelan doonin madaxda Etoobiya haddii aanay ka noqon is afgaradkii ay la galeen Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u daahfuray madasha maamulka internetka Soomaaliya, oo ah madal muhiim ah oo looga hadlayo doorka internetka uu ku leeyahay horumarka Soomaaliya. Madasha waxaa lagu wadaagi doonaa afkaarta, talada iyo xalalka wax ku oolka ah ee maamulka internetka. Jaamac waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya bulshada, dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo dhiso nidaam maamul oo wax ku ool ah oo dhanka internetka ah, kaasoo horseedi kara horumarka qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay madashan u leedahay dadka Soomaalida oo nolosha iyo dhaqdhaqaaqooda dhaqaale ay sii kordhayaan ku tiirsanaanta adeega internetka. Hay'adda Cunnada Adduunka WFP ayaa si kumeel gaar ah sheegtay inay u joojisay howlihii ay ka wadeen degmada SSC Khaatumo sababo la xiriira dhinaca ammaanka iyo bililiqo sababay qaybinta gargaarka biniaadanimo in la hakiyo. Barnaamijka WFP ayaa waxa ay gargaar gaarsiin jireen ilaa 8655 qoys oo ay ku jiraan caruur nafaqo xuma hayso, hooyooyin uur leh iyo kuwa nuujiya iyo shakhsiyaad kale oo nugul, iyada oo loo sii marin jiray hay-ado ka howlgala Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle. Dhacdooyin bililiqa ahaa oo soo noqnoqday oo ku jiraan xatooyo 95 tan oo cunno gargaar ah oo dhacday 24-kii iyo 27-kii Novembar ayaa keenay in la joojiyo gargaar qaybinta. WFP ayaa ku nuxnuuxsaday baahida loo qabo deganaansho sugan oo lagu gaarsiin karo gargaarka dadka u baahan, waxaana ku baaqday in la kordhiyo iskaashiga si loo ilaaliyo nolosha dadka nugul ee SSC. Madaxweynaha xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa xariga maanta ka jaray suuq ganacsiyeedka Waaheen oo dibudhis lagu sameeyey kadib korkii uu suuqu burburiyey dab qarxay bishii Abril ee sanadii 2020-kii. Intii ay socotay xafladda daahfurka ayaa mas-uuliyiin iyo khubaro kala gedisan waxa ay ka hadleen dibudhiska, dadaalka iyo guulaha laga gaaray. Suuqa ayaa hadda leh 644 dukaan oo casri ah oo ka kooban 24 qaybood oo leh wadooyin dhammaystiran, meelo gawaarida la dhigto iyo tallaabooyin kale oo la qaaday oo lagu badbaadin karo hantida iyo badeecadaha halkaa yaala. Madaxweynaha iyo wasiiradu waxa ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiska suuqa Waaheen. Hase ahaatee, waxaa xukuumadda oo aanay maanta kusoo casuumin xafladda dibufurka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kadib kolkii uu ka qowl qaatay ololihii looga adkaaday madaxweynaha xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi ee Nofembar 13-keedii 2024-ka ka dhacay guud ahaan Somaliland. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.